Inay Laascanood ka dhacdo fadeexad aan hore loo arag, laakiin very simple weeye marka loo eego waxa laydinla damacsan yahay. Wuxuu yidhi Xamara jeedaaliya, meesha Xamar la ydhaha fiiriya. Xamar wuxuu yidhi laba qodob baa ka jira. Qodob waxa weeye, waxaa ka aslaaxi la buu yidhi maamul wax la yidhaahdo, waxaa ka shaqayn la buu yidhi cadaalad, waxaa ka hirgeli la kala dambayn la'aan. Sababtu maxay tahay? Anaa amiir wa anta amiir waman yasuuqu alximaar wey. Sheekada ninkaas waxay xasuusisay wiil Jacfar la yidhaahdo oo xildhibaan aho aan filaya inuu reer Dayniile yahay, ayaa maalmihii doorashada la isku haystay berigii Farmaajo lahaa 2 sano kordhsaday baa waxaa la yidhi, ha Jacfar baa lugeeyey, Dayniiluu ka lugeeyey, teendhadii Afisyoonuu ku tegey, libaaxa libaaxyada, waraabaha waraabayaasha. Maalin dhaweed waxaan arkayay iyadoo lagu soo dhaweynayo Dayniilo, laleeyahay libaaxii libaaxyada Jacfar baa. Ilaa iyo 1991 nimankaasi waxay busy ku yihiin libaaxa libaaxyada. Taasi waxay kaliftay markuu nin waliba qori haysto inay Xamar dowladi ka shaqayn weydo, isku day kastaana uu fashilo. Laakiin qodobka labaad oo ka hirgalay waxa weeye, waxaa qarax iyo dil iyo bam dhacayaa, weli rajadu ma dhiman buu yidhi. Reer SSC-ow, qaraxba idinkama dhicin, madaxdaba laydinkama layn, laydinma qarxine, waxa idinku soo foolle baa ka weyn buu yidhi waxa aa ka qaylinaysaan. Ogaada, haddaydan ka taxadirin oo aydan gacmaha isqabsan, si yar baa laydin kala daadinaya. Maxaa yeelay buu yidhi, waxa aad inta aad ku sinaydeenba waxay ahayd very good example. Waxaa buu yidhi wixii yaraaya dhacay buu yidhi. Haddii maanta xukuumadda iyo golaha wasiiradaba dhan laydinka laaya, maxaa yeelaysaa? Ma waalanaysaan? Magaala ma ka yaacaysaan? Cagaha dhulka ku xejiya. Wixii aad taariikh wanaagsan diiwaan gashateen oo uguba hoos Soomaali aa u qorayseen, dad baa ku dul qoraysaan, idinkana haddaa laydinku dul qorayaa buu yidhi. Ninkaasi cisbitaal buu yaallaa, wadnahana wuu ka qalan yahay, una soo duceeya. Muhiim maaha magaciisa iyo gobolkiisa in la sheego sida uu codsaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinayna caafimaad waasaca. Wuxuu ii sheegay ninkaas aan idinku idhi wuxuu u ducaynay, waxaan u ducaynaya buu yidhi 8-dii bilood. Wuxuu yidhi laba idinkaa u door leh, labo idinkaa u door leh: inaad Laascaanood sharci ku deganaataan oo qoryaha wixii aa maamulkiina wixii qorya ah aa u dhiibtaan, haddaydan u dhiibayna qoriga keliyahee karaamada lihi uu noqday qoriga booliiska ee sharciga ah. Taa haddaydan aqbali karayn oo aad doonaysaan inuu reer waliba hubaysnaado, waa inaad magaalada ka guurtaan, reer waliba tuladiinnii aad. Maxaa yeelay suurtagal ma aha in meesha maamullo ka jiro ay camirnaato, Soomaaliyana idinku soo socoto, reer walibana qorigiisii haysto. Marka laba wiil xanaaqaana intay ciyaal soo kaxaystaan soo hor soconayaan, anayaan kale mudaaharaada. Talooyinka iyo xigmadaha ummadda Soomaaliyeed kollay aniga inta isoo gaadhaysaa waa ay badan yihiin. Muhiimadduna waxa ay tahay, magaaladani waxay ugu fadhidaa, maamulkani wuxuu Soomaali ugu fadhiyaa qiimo aada u weyn. Cidda wax garanaysa oo waddanka iyo waddaniyadda iyo qarannimadu ay macnala leedahay, oo aan qabyaaladda iyo jawaasisnimada iyo rafyaannimada aan macno la lahayn, way magaaladan iyo maamulkan way u hanwen yihiin. Nin baa galabtan isaguse wuxuu igu yidhi oo ninkii Firdhiya badhasaab buu ku caddaaday. I hope inuu badhasaabka gobolka Sool noqdo. Annaga muhiimadayna waa dowladnimada Soomaaliya. Uma cadhaysnin Soomaali, wax tabasho ama qabno, dalka kala goyn mayno, dowlad gaara inaan noqonno xiisayn mayno. Muhiimaddayadu waxay tahay inay Soomaaliya mid ahaato, inuu Xamar ha aado, inuu ka soo shaqeeyo Xamar, madaxweynaheenu ama Firdhiye ha ahaado ama ka ku-xiga ha ahaado ama kasoo socda ha ahaado, inuu Xamar ku soo nasto, golaha wasiiradu tagaan Xamar, laga soo noqdo. Intaanu u dhimanay intaas weeye. Haddaa u taqaanin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan wuu baxayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waa mabaadi aan isbeddel lagu samayn. Rafyaan baa 34 sano la dagaalamayay, raafna waa riixi laayahay. Ogow, mabaadida iyo waddanka.
Iyo siyaadada qarannimadu waxa weeyaan waa muqadas lama taabtaana weeyaan. 34 sanay heesayeen oo Etoobiya iyo Ingiriis iyo Yuhuud u dabadhaqayeen oo ay hoos galgalanayeen, zero bayna ka hayaan. Marka annaga waxaan u dhimano u dagaalanay waxa weeye inay Soomaaliya mid ahaato, diyaaradda Muqdisho ka soo kacdana Laascaana soo aga dhigato, qofka Soomaaligana uu xor u noqdo 18-ka gobol, kuu rabana uu ka dego, kuu rabana uu ka ganacsado, kuu rabana uu ka guursado. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Laakiin muhiimadda iyadu ma ahayn inaanu nidhaahno madaxweynaheennii baa wuxuu la fadhiistay Ban Ki-moon, madaxweynaheennii baa Etoobiya tegey, madaxweynaheennii baa roog cas loo dhigay, madaxweyneheen. Ruuxaas ma aha. Anigu waan ka soo horjeeday hadda markuu fadhiya isku soo sawirayay safiirada fadhiya meesha la yidhaahdo isheeg Xalane. Maaha waxaan anagu u dagaalanay. Waxa ah 34 sanaa safiirka Etoobiya iyo Imaaraadka laysku soo wareegay oo lalahaa maqaam saraa loo soo dhaweeyey. Maanta waxaan arkayay ninkii madoobaaya Maraykanka ahaa ee Africom haystay oo Kenya tegay, Eritrea tegayey, Uganda tegayey, Xamar tegayey, Boosaaso tegayey, ya all jawaasista la kulmayay oo laleeyahay haa Maraykanka iyo guurayaa noo yimi. Oo xishooda oo Ilaahay ka baqa oo sharafta meelaanan ahayn ha ka raadinina. Calaa kulli xaal, reer SSC, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waxaanu nahay qoom Ilaahay uu ku ciseeyey Islaamka. Mar kasta oo aanu cisada ka raadino meelaan Islaamka ahayna waa duloobaynaa. Tollayda aabbahay lama gudinta qabyaaladda waad garanaysaan meesha idin gaadhsiisay. Ninkaas wuxuu ii sheegay ugu yidhi, Soomaalidu maxay u dhegaysanaysaa oo u weyneynaysaa isimadiinna? Ma 2023 bay dhasheen? So weligoodba ma aanay jirin? Haa baan ku idhi. Limaadaa buu yidhi. Marka maxaa loo leeyahy garaad fulaan, ugaas fulaan baa halkan maray, halaysu taago bab? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay buu yidhi waxa weeyaan waa sharaftii lagu xaqiijiyey dhiiggii wiilasha. Taa ha la ilaashado. Waxaa Ilaahay inagu ciseeyey oo Ilaahay idinku sharfay waxa weeye waa midnimada. Waxaad dulligii isaga dulqaadeen oo wiilashiinnii iyo hablihiinnii u le'deen oo taariikhda la yaqaano loo qoray waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, midnimada. Doorashooyin baa idinku soo foolle, israaxriix badan baa jira. Respectiga hala ilaaliyo. Shalay galab waxaan soo qoray oo xilka qaadista taliyaha booliisku waa mathalo kale oo deg dega oo anigu aan aaminsanahay inay calaaqa la leedahay wixii dhacay. Maxaa yeelay faldambiyeedyaa dhacay, ninkanaa gacanta ku boolisaa gacanta ku haya, iyaga qudhooda kiisas loo tirinaya. Waay, maxaa xilka looga qaadaya? Ha la sugo wuxuu gacanta ku hayo, hana la ogaado dowrkay iyagu ku lahaayeen. Intaa kadib halala xisaabtamo. Kama hadlin sharciyadiyo fulaan ma qaadi karaa iyo fulaan baa fulaan khilaafsanayo. Shiine iyo Firdhiye laba noo dhalinyaro ahoo ganacsatada, nina ganacsado yahay, nina dhakhtar yahay bay ahaayeen. Waa dadka ka macaashay oo lagu sharfay dhiiggii wiilasha. I know khilaafkooda 25 August buu khilaafkooda bilaabmay. Ma rabo inaan ka faalloodo. August that day buu bilaabmay khilaafkooda. Ma rabo inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego iyaga iyo inta ka hooseysaba, waxa magaca idiin yeelay waa inamada xabaalaha ku jira iyo hablaha. Waa iskhilaafsan yihiin, xaggay ka baxday? War waxaas dadka ma kala qabtaan. Dalkan doorasho aadaya, nin walba respectigiisa ha la siiyo. Ninka laga codbataa ha hogaamiya waddanka, waana ku waardiyeynaynaa. Laaluushka iyo shisheeyaha iyo cadowga ka dhex shaqaysanaya iyo waxa socdana waa u jeednaa, waana ognahay, waana lagu maqan yahay, waana ka hadli doonaa markay munaasib noqoto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baana noo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga gudaha iyo bannaankaba haynaga kaafiyo. Dagaalka soconaya ee bariga dhexe ka soconayana Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha ha siiyo Eeraan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.